Hadda maxaa kuu qorshaysan, Istaahil? Istaahil, hadda maxaa kuu qorshaysan? Hadda lacagtan waa sii badanaysaa, canshuurta kugu sii badanaysaa, ganaaxa kugu sii badanaya. Hadda maxaa kuu qorshaysan? Marba mar bay kasii darsamaysaa haddaan hadda isqabani. Hadda maxaa kuu qorshaysan marka?
Taleefanadaada soo baarayna ay ugu dhahaan anoo waxba sameyn, taleefon walbo iibsaday iridda ii taagan iga qaadanayaan. Walaal, uma haynaysid waxbarasho, niyad, iskuulkoodii waxooda dhan waaba nacaysaaba. Runta markii laga hadlo, waddan saas cid ku noolaan karta ma jirto. Haddii laakiin Ammaan uu siiyo oo taalada haddii xataa ku caawinaynin, ay faraha kaa qaadaan, xataa waxba ayna kuu geysanayn dhibaato, iskuulkooda niyada u haynay, shaqaa raadsanay, iskuulkeeda waxaadaa baranay, horaa usii soconay, moogtahay?
Hadda maxaa kuu qorshaysan?
Mana idin baahniyaa leeda, anaa isku filan. Laakiin ayati baaba stress anay uu furaya, ayati baa maskaxda igala dagaalamayani. Dad xaasida oo Soomaali isku sheega oo Soomaali ila sheegana maanta i dhibaateynayaan, taaladii ayati ay ugu dirayaan, way dacweynayaan. Taaladiina maarata wartii ma si fiican uma baarayaan, intay soo ordaan bay taleefanadeeda aruursanayaan booliska. Haye, xanuun waa, wallahi waa xanuun.
Yacni hadda haddaad iskuulkii ku laaban ima aadan dadkan warkooda maqlin.
Walaal, iskuulka, laa ilaaha illa Allah, ninkaan Maxamedow, wiilkaan mii fahmaya miyaase? Hal su-aalaa ku weydiinaa walaalkay. Meel yar adi hadda adi boostiga jir leed oo adoo waxba sameynin media iska isticmaalo, life dadka dhan iska soo dalaan, ama qof qurbaa ku cusub ha noqdo ama qof shaqaysto hore u jooga ha noqdo, problem malahan, waa la naqan karaa caan, life waa soo geli kartaa, jawigaada qaadan kartaa, mugtahay? Okay, haddii inta boolis ku imaadaan dembi adoo isku hubin, iskuulkaada iska dhigaa, iska baashaalaa, mustaqbal aad u fog aad u dheer leh, hadday inta boolis oo ajnabi oo taalo ku imaadaan ay taleefantaada keen kunciilow hee taleeftaada keen waa soo baarina ay ku dhahaan, aday maxsee dareemi lahayd? Hal maraa ku qaadatay, waa u dul qaadatay, mar kale ay kugu sameeyeen, maxaa dareemi lahayd? Yacni qalbadaada see dareemi lahayd? Iskuul iyo wax walbana waa dhiganaysa. Okay, taleefantaasay kaa qaateen, lacag baa kugu jirtay oo si maarata baybalta oo lacag dhowr iyo toban kun oo doolar aruursatay, see dareemi lahayd? Mar taleeftaada si way kaa diideen, lacagtiisaa kusoo ceshatay, ma taqaanid. Macnaha quluubtaada iyo qalbadaada sidee dareemi lahayd? Xanuun noocee dar iskuulkaas miyaa sii wadi lahayd?
Xanuun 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 Zaa'ida, xanuun zaa'ida wallahi.
Walaal, mise wadanka dhanaa iskaga carar lahayd? Maxaa dareemi lahayd, walaal?
May, dhibaan dareemi lahaa wallahi, xanuun zaa'id aan dareemi lahay. Waxa waaye haddeerna waa ka gudbaysaa abba, insha Allah, ha u begin. Shaqa horta ma raadi.
Xanuunkaa maanta dareemaya sida ana dareemi waaya.
Hay, shaqa ma raadi hadda, Shaqa ma raadi marka, shaqa ma raadi, Istaahil?
Waa inaa ogaa. Walaa, shaqa meel walba macnaha waaba teenager wadankan, laakiin dhowr maraa raadiyey inta maalin dhaxaas Beri Maalin dhaxaasaa raadiyey, hoteelada tegey, maqaayadaha tegey, dadka qolada shaqooyinta shaqada usoo raadiyo, maxaa la dhahaa kuwaan shaqada soo raadiyo, Zeitarbeiter.
Beas ma beas ma wadataa? Beas. Okay.
Kuwaan oo shirkadahan dadka shaqada usoo raadiyo, no.
Maxaafishadaa tagtay mise telefoonkaa ka bixisay?
Jarmal ma taqaanid miya? Firmooyinta noowa firmaseed firmooyintaa tegey.
Zeitarbeiter-ka.
Haa, firmooyinta aaday markaa firmooyintii oo shaqada ay dadkii usoo raadiyaan, firmooyintii firmo walba email iisoo diray u dhahday annagaa kuu raadinayno. Emailadii markaan u dirayne dhowr firmo oo 10 firmo emailkooda soo qaatay, shaqo weydiistay. Qaarna jawaabay soo siiyeen, waa ka xunnahay, shaqada ma kuu haynay u dhaheen. Qaarna ilaa hadda way iisoo jawaabi waayeen. Hoteelana waa tegey, hoteeladina waxay igu leeyihiin abseebta soo buubuuxi. Emailaa u diray, way ila soo hadli waayeen. Marka walaahi shaqo waa ka waayay meeshaan, shaqo saa u raadinaya waan daalay.
Wallahi dhib waaye, dhib waaye. Ilaah kuu fududeeya abaa, Ilaah kuu fududeeyo.
Laakiin Istaahil, Zeitarbeiter-ka toos muu tagtay adoon email iyo waxaa u dirin?
Ya?
Zeitarbeiter-ka maaragtay, firmooyinka toos muu tagtay adoon email iyo waxaa u dirin?
Waa u tagay, waa u tagay, haa, waa u tagay. Shaqaan rabaan dha waan weydiistay, arbeetaan rabaabaa, luuqad yaraan aqaanaa, wax Deutsch si fiican Jarmal uma aqaan. Waaya emailtaada iyo maxay ahayd bahalkan bahashan xuntaa, Lebenslauftaada, warqadaada Lebenslauftii iyo sharcigaada iyo waxaas noo soo diray leeyihiin. Markaan u dirana maba ila soo hadlaayaan, baqaartoodna waa ila soo hadleen, shaqadii waa ku weynay igu dheheen. Walaa aad baa uga murugooday. Ya.
Agenturka laftigiisa waa la iska diiwaangeliyaa, moogtahay? Inaad shaqo raadiyo tahay iska diiwaangelin karaysaa.
Agentu-
Waxay kaa bixinayaan kaarka caafimaadkay kaa bixinayaan.
No, ajantuurta qofka markuu shaqeeyo oo shaqadii uu ka fadhiisto ayay wax siinayaan, laakiin ani weligay maba shaqaynine, waa qof cusub waa iska ahaybe. Ajantuurta dadka soo shaqeeyay 2 sano oo canshuur soo bixiyey oo kadib shaqadii kasoo fadhiista ama laga soo buriyey ama tana sanaa beecaa iska dhiibo, anigoo tale ma ahan, ma qaadanayaan, fahamta?
Haa, Istaahil, waxaan moodayay inaa adu mar soo shaqaysan ku mooday.
No, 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 ani ma soo shaqeyn weligay, Jarmalka ma shaqeyn.
Ah, marta walaalkay, walaa ani dhibtaasaa haysto, ma fahamte walaaladee, dhibtaasaa i haysto.
Istaahil, waxaa ku weydiinaya.
Ani wiilkan walaalada, wiilashan walaalada kula taliyaan dhibaatada dareemaysid, xanuunta tala tashaan islee la qaybso.
Istaahil, waxaa ku weydiinayaa kaarka caafimaadka ma kaa kansaleen mise lacag lee kugu leeyihiin ay kaa rabaan? Way micnaha wuu furan yahay, bil walba lacagaa lagaa rabaa ay ku dheheen inaa bixisid.
Bil walba lacagaa lagaa rabaa igu dheh, wuu furan yahay, bil walba lacagaa lagaa rabaa igu dheh. Ani marka ijaara iska dhiibaayey, ijaarta anaa iska dhiibaayey, anaa iska dabaraayey meesha maaragtay, cuntadeeda anaa dabaraayay. Ceer mar hore ay igu dambeysa aan ka qaato, haddana taartimaa dhiibaa, mar taartimaa haddana sii dhiibaa. Ani qof mar walba shaqeeyo oo lacag joogta soo diraysa ma ahaani. Waxaan oo media wax yar yar oo ta hela haye lacagtii aruursanayay, 12,000 aa aruursaday oo isdhahayay baatiyaal iyo ama wax ku dalbo ganacsi gurigaada oo le xataa ka dalbo, dadka taa iibsadaan ama shopping shopping wiilasha iyo maaragtay dadka, maadaama life inta badan aa furatid dad Soomaalida waxaasaa isdhahay ku wixii lacagtana waa iga qaateen iyo taleefontii boolis waa iga qaadeen oo filinayn. Haddaa ogaa xataa taleefon talaa waxay ku waxaysan lahaa, laakiin misdhahin taleefonaa lagaa qaadanaa muugta.
Wala lacagta awkaa xanuun waa dadka ciyaar ciyaara moodaan lacagta awkaa xanuun waa.
Lacagtee?
Lacagta awkaha yacni ciyaar ciyaara dadka moodaan, waa lacag adag waaye, dhowr boqol waa bishii.
Aa, aniga 4 bilood ka hore iga jarteen ceerta, markaasayba toorba lacag ku shubanba joobsan karta, waayo 3 biloodaa kuu leenay dhoobaan oo horo oo nala dhiibin toban joobsan kartaa iyo
3da bilood hore qashinkooda way kuusoo dirsadeen maaha?
Way ii soo dirsadeen haa, meeshaan noogu soo dirbayno, anima lacag baan hayaa marka.
Mida kale Istaahil, moogtaa haddaad
Anigaaba ijaarteyga iyo gurigayga iyo Aan dhibsanaybe oo noon isdabaraybe iyo meeshaas seexalaya, ijaarteyga, cuntadeyda, ummadan Soomaaliyeed waxaan ka helay iska dabaraye, ma haddana kaara caafimaadaan aan dhidhiibi karaa?
Saa waqti may kuu qabteen macnaha? May, kaar caafimaad waa xanuun, ma dhiibi karaysid haddaadan shaqaynayn.
Noloshaas xanuun waaye.
Jarmalka haddii la joogo waa adag yahay kaarka caafimaadka, ma garata?
Ah, qaliinaad dili kartaa, waa xanuun. Hadda fiiri, hadda fiiri, uuraan qaada maalin dhexaas, hadda dhiig baa iga socdo, maxaa la dhahaa, takhtartii ma tegi tiri, waxaa isleeyahay ambalaasta, xataa ambalaasta kuwa emergencyga lacagay igu leeyahay 300 konton kontona u dhiibaa baan dhaha, waayahay ugu dheheen ayatoo lacag igu laha. Haddana dhiig yar hadda iga socdo, waxay ugu dhahay hadduu dhiiggaas isku aragtid noo imaw, dhiigaa iga socdo. Haye, dhiigta haddaa isku haddaan u taga xataa oo u tegi lahay xataa, maxaa la dhahaye, lacagay igu leeyihiin. Taartina lacag buu ii soo dirsada oo taarta caafimaadtan lacag 3 bilood lacag le uma shubina dhooba, lacag iska dhiib oo dhooba. Qolada emergencyga ambalaasna toore 300 intaana taarteenu sharcigeena 300 ay ugu lahayn, ilaa hadda ay ugu leeyihiin. Marka noloshaas oo dhan anoo la daala dhacaayo walaal, xasoo xanuun maaha walaal macaan. Hadda walaahi dhiigtay anoo iga socda gurigaa iska joogaa, emergency waxaa isleedahay ma lacag kuusoo waa ku qalaynaa ilmaha toos hataa soo bixinaya inta ku dhaama lacag badan hadday lacag kugu leeyihiin aas dhooba, walaa xanuun walaa.
Istaahil, waxaa dhacday horta meeshaan ani hadda aa joogo xataa odayaa jira, ma garata?
Haye.
Oo kaar caafimaad haystay. Marka asiga sharci la'aan oo ahaa kooda hore shaqo McDonald'ska kasoo helay, ma fahmi?
Sax.
Woona cusbaa asiga dhan 7 8 bilood oo joogo wadanka. Markaa 8 bilood 7 bilood joogtin waa ogtahay wadankan kaar caafimaad qofka liskama siiya, ma garata?
Sax. Dadkan faar faar soo qoraa, maxaa faartaydan dadal macaladaydan shahabrahan xanuunsanay siilta tawaashta ma rashtaa waardiitaysiin rashtaydin marbiya ida biyaashta nacalaa idin dhalay. Waaba dad xanuunsanba nin i furee maanta dhan waardiye tahayan faar faar ay soo qorayaan muud haddaa tiro wax faar lahaa ma jira ida biyaashta nacalaa idin dhalay nacalad yahay habar dhan walaahi waa naca hadda maba soo qabtaba u soo cabooday qow maxaa dhahday?
Marka adeerka waxaa dhacday inuu bil iyo bar kasoo shaqeeya McDonald'ska, ma garanay?
Haye.
Marka shaqada way kasoo buriyeen.
Sax.
Marka shaqada kasoo buriyeen, marka gurigoo kusoo noqday, waxaa la dhahay marka kaarka caafimaadkan iska soo xir, sidaas uu ogow.
Acuudu billah. Gurigana waa kasoo buriyeen?
Maya, gurigiisa caadi oo iska deganaa, kaam guri camal waaye, lacagtiisuu dhiibanaya sariirta, ma fahmi?
Haye.
Laakiin maadaama sharci la'aan ahay wadankaba 7 bilood 8 bilood joogo, shaqadoo McDonald's kasoo helay. Marka wadankan shaqo walba markaa gelaysid waa inaa qasab kaar caafimaad markaas haddaa lahaynin xataa ay kuu sameeyaan, ma fahamtid?
Sax sax.
Marka Shaqada markii laga soo buriyey, marka waxaa la lahaa ninka maadaama job center dadka qaar ka bixiyo, ma fahmi?
Sax.
Laakiin maadaama sharci haysanin oo ninkan job centerna shaqo ku lahaynin, socialna ay ka dhiibaynin kaarka caafimaadka, waxaa la lahay shaqada waa lagaa soo buriyey, waa inaa soo xirtaa, ma garata?
Hay.
Ninkaana waa yeel, waa kaarka waa iskiiga baahan yahay.
Sax.
Waayo qof da ah waa, ma fahante?
Sax.
Lacagta bilba bil hadday usii kacayso, usii kacayso, maanta 2000 iyo wax la jira haddaa laga rabo kabarne. Wuu baxay mar oo Talyaaniga tagay, wuu soo noqday, ma fahmi?
Sax.
Maanta waxay ahayd sanad ka hor ahayd. Maantana 2000 ay sii maraysaa. Marka kaar caafimaad mar waliba qofka haddii oo iska soo kansalin ama lacagteeda la bixinin, mar walba way kusii kordhay qofka. Maanta adin wadankan sharciga
Mela miyaa la tansari karaa? Idinma baahni ma?
Aa, micnaha waa u tagi kartaa oo ka waxaa dhihi kartaa kaarkiina dhan ma rabi, laakiin markaas waxay kaa rabaan waa inaad dhiibtaa, ma fahmi?
Ma rabiyaa leeda iska tansalay.
Hadda tusaale adi waxaa haysataa kaar caafimaad, shirkadaa ka haysataa, dhowr shirkadood ay leeyihiin. Waa inaa u tagtaa, aa dhahdaa shirkadiina mari, waa inaa iska kansalaa. Marka gebi ahaan waa iska soo xiri kartaa, kaar kalaa marka samaysan kartaa hadhowta, ma fahante?
Horta hal midaa kuu sheegaa, midaan kuu sheegaya waxay tahay
Adoon dhihin xitaa sheegan istaahil, adoon dhihin kaarkiina ma rabiyo iyo caymis kalaan rabaa iyo adoon odhan bada, waxaa odhan karaysaa hadda shaqo la'aanaan ahay, xaaladaas ay haysataa, in la hakiyaan doonaya kaarka caafimaadka, ma garatay, oon privat waxayga aan iskaga baxsado intaan shaqo ka helayo ama aan xaaladeeda hore kusoo noqonayo.
Sax.
Laakiin waa inaan Rechnungka hadda lagaa rabo aa bixisaa, ma garanaysaa?
Taana waa iska yaryarayn karaysaa dee.
Waa yaryarayn kartaa, haa, iyadana.
Laakiin waa adkaa hadday lacag badan tahay dee, ama date ay kuu qabteen dee. Mararka qaar waxaa jirta dee date inta dadku u qabtaan dee ay tahay khasab.
Bixinayaan lacagna ma haystee, maxaan ka bixinaa? Waaba yaabanahay walaa. Hadda bishaan qolkaa deganaa, bishaan xataa ijaar ma haysto lacagaa ku dhiibo.
Hadda khashninkay kugu soo dirsadeen goormay kugu egtahay inaad bixisay ku dhaheen?
Bishii saddexaad intaasaa kugu laheen, waaba iisoo tirtiriyeenbo. Bishii saddexaad intaas, bishii afaraad intaas, bishii labaad intaas, 3 bilay ugu leeyihin. Adig $1500 miyaa? laba kun miyaa?
Okay, waqti may kuu qabteen ay ku dhaheen?
Saasay igu leeyihiin.
Waqti miyay kuu qabteen ay ku dhaheen xilligaa kusoo wareeji?
Waxay kusoo wareeji igu dhaheen waxaa waaye sug waa fiirinaya, 2 bil gudaheed aa ku qoran meesha. Bishaan intaynan dhammaanin dhexdeeda.
Bisha intaysa dhammaan dhexdeedaa ku qoran.
Haa, adiga 28-deeda meelaha, adiga 10-keeda iga rabeen, 10-keedii waa la dhaafay. Bishaan hadda 28-deeda ay ku agtahay ugu dhaheen deynta haddaa iska dhiibi weydo.
Haddii waqtigaas lagu bixin waayana waxay u diri karayaan, maogtahay, inkaasay u diri karayaan.
Haa, hadda toor ambalaasta hadda 300 ay ugu leedahay. Toodii hore waxay igu tiri 82 euro iska dhiib, waa quursada, waa dhiibi waaye. Kadib 300 ay ugu noqotay, intaasay u direen. Martaas xataa hadda digniin ii soo direen, ay dheheen haddaa dhiibi weydo 300 aana sii weydo iska jir bay u dheheen. Martii dambe warqad baa u diray, waxaa ku dhaha 50 50 u dhiibaa, waayahay ugu dheheen.
Iyagoo welibana lacag dul saartay dee.
Lacag ay dul saarteen. Hadda 300 walaa inaan 50 50 aan ii siinaa baa ku dhahda. Bishaan xataa way iga rabaan, ma siin, waa u diraa balaayada.
Haddii hadda waxaa kula gudboon sida ugu habboon waa inaad berito aad u tagtaan sidaan kuu sheegnay aad samaysaa, insha Allah.
Ya.
Yacni awkaha waa inaad ilaa hadda wuu kugu sii socotaa lacagta, ma ogtahay?
Sax.
Waa inaad iska haystaa, wixii kalena la bixiyaa uun, saasun bay noqon.
Laakiin Maxamed walaal, waxay dhahday gabadhi, laakiin ani waa xanuunsanahay, kaarka way u baahan tahay inay isticmaasho, ma garata? Dhakhtar ma tagi karto. Soomaali style.
Hadda kaarku wuu shaqeynaa miyaa?
Wuu u shaqeynaa, wuu u furan yahay, laakiin dhakhtar hadday tagto house artist wax walba.
kun saddex boqol oo doolar may rabaa meeshaan, wax saasaa ku qoranay. 200, laba 400, 1300 miya? Saas waa umalaynaaday, ma fahanto? Qof af Jarmalka yaqaanay xisaabta tusaa. Lacagtan 1300 inay taa umalayn, 1300 oo yuura ku qoran. Bismillah.
Lacagta awkaha miyaa 1300?
Haa, intay igu leeyihiin hadda inaa bixiyo ay rabaan.
Markaas way lacagta way kugu badatay style.
Laakiin dhowr bilood miyaa intaan mise?
Haa, 3 bilood. Bishii oo saddexaad bay igu yeeshteen kowdeeda ilaa ku qoran xilligay igu yeeshteen ilaa iyo hadda.